Dadweyne, Qur-aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qoran maaha, qareen kuma doodin.
Magaaladan Wajaale hadday ahayd magaalo ganacsi, waa madiinatulcilmi bay noqotay, waana Ilaahay fadligii, annagana sharaf bay noo tahay.
Markiiska xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Ataqwa ee degmada Togwajaale ayaa maanta munaasabad qalinjabina u qabtay ardaydani maanta qalinjabinaysay oo isugu jiray arday dhammaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale hooyooyin dhammeeyey hingaada luuqadda Carabiga. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen ardaydani ayaa waxaa ka soo qayb galay isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley, qaar ka mid a maamulayaasha maraakista iyo madarasadaha degmada Togwajaale, mas-uuliyiin, waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barata markiiskani iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn baa faahfaahin ka bixiyey markiiskani iyo marxaladihii uu soo maray maamulka markiiskani.
Run ahaantii markasku wuxuu leeyahay laba taariikhood oo aad iyo aad u qiimo badan. Taariikhda koowaad, markaska aasaaskiisii ama magaaladan ka aasaasnay wuxuu ahaa markaskii taxfiid ah ee waxa weeye labaad ee magaalada Togwajaale laga furo. Taariikhda waxa weeye labaad waa xilliga ay gacanta ku qabteen qoyskaa barakaysan een soo xusay. Waxay ahayd taariikhdu 12-kii bishii afraad 2014-kii. Taariikhda inagoo ka soo qaadayna dambe, maanta dufcadaha baxayay waa laba. Dufcadda qaybta xifdiga ee dhallinyarada waxay ka kooban yihiin guud ahaan 31 waxa weeyaan dhallinyaro ah oo xifdisan kalaamu rabbialcaalamiin. Waxaa rag ah 22 wiil iyo 9 gabdhood. Xadafkii iyo hamigii aad lahaydeen waa gaadheen, Allah ini barakeeyo, dadaalkana halkaa ka sii haya. Dufcadda labaad waa qaybta hooyooyinka oo run ahaantii iyaguna waa dufcaddii saddexaad ee qaybta hooyooyinka wey. Tir ahaan waxay ka kooban yihiin 74 hooyo, gabdhana ay ku jiraan.
Waxaan hambalyaynaynaa ardayda dadaalka badan leh ee runtii juhdiga soo geliyey, maanta abaalmarintoodii ay tahay ardayda 30-ka qur-aanka ka qalinjabinaysa hablayo inamaba. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqaynaa dumarka hooyooyinka ee runtii dadaalka soo muujiyey.
Dadku ganacsatadu waxaa la yidhaha waxbay maalgashadeen, dadku waxbay maalgashadaan, wax ganacsiya iyo wax magaranaysaa u eg bay maalgashadaan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa cidda uu karansiiyey ardayda intaa leeg, cidda u dhigaysa inay kafaalo qaadaan.
Dadka gacanta ku haya markiiska ee maalgeliya oo ugu horeeyo marka waxa weeye Maxamed Abu Daahir, Allah barakeeyo, iyo hooye Kowsar Suldaan oo ka mid ah markaa midhahoogii ay ka mid yihiin ay maanta ay goosanayaan.
Markaskan Taqwa, sida la sheegay, waa maraakistii ugu horreeyey magaalada Togwajaale xifdiga Qur-aanka Kariimka. Maamula Abiibna waa macallimiintii ugu horreeyey magaaladan lagu bilaabay xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu bilaabay. Marka magaalada oo tuulo ah oo rabadaanada taraawiixda culimada tukisa Boorama iyo Hargeysa loo doono.
Markaa hooyooyinka waynu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Aad ayay markaskana uga dhex muuqdaan oo qayb weyn oo laxaadle ayay ku leeyihiin. Waxaa maanta laynoo tilmaamay 74 ka mida dumarka waaweyn inay iyaguna ay xafladda ka soo qayb galeen, ay ka mid yihiin ardayda baxasa ee usii gudbasa darajadii ay joogeen darajadii ku xigtay.
Ano ana ka tirsan maaragtay aada waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiinta. Macallimiinta waxaan leeyahay, Ilahay wuxuu lahaa: wamaa tafcalu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Waxaa wanaag samayseen Ilaahay baa idin og. In maaragtay insha Allah Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala idinku abaalmariyo.
Subxaana wa tacaala baa sharifay, waad sharfan tihiin, hore u socda, Ilaahay subxaana wa tacaala baana kor idiin qaaday. Waxaan runtii xusayaa magaaladan Wajaale hadday ahayd magaalo ganacsi, waa madiinatulcilmi bay noqotay, waana Ilaahay fadligii, annagana sharaf bay noo tahay. Ee bani aadamkuna waxay ku karaamoobaan ama ay ku qiimoobaan marba waxay hayaan, waxay kaga shaqeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin fadilay. Runtii waan qiraynaa magaalada Wajaale dee caasimadaha waaweyn iyadaa kaga horreysa waxyaabaha badhkood. Insha Allah waxaana rajaynaynaa ee gobolka Gabiley waan idiin qiraynaayo waa magaaladii Qur-aanka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.